Maanta bishu tahay 1da bisha Oktoobar, xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu kormeer ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Wuxuu la soo kulmay oo soo maray taliska ciidanka asluubta. Waxay halkaas ku wareysay saraakiisha ciidanka asluubta. Kadibna waxaanu tagnay xabsiga si aan ugu kuurgalno xaaladda maxaabiista xabsiga ku xiran. Waxaa kaloo oo booqashadiisa ay ka mid ahayd inuu la kulmo maxaabiist laga keenay xilli hore ee Seychelles laga soo wareejiyo oo ku eedeysnaa burcadbadeed, oo la doonayey qeybo ka mid ah oo codsaday in loo wareejiyo Xamar, inuu la kulmo. Kuwaasna way is arkeen, waxayna ka wada hadleen, maxaan ku yidhahdaa, sidii loo celin lahaa iyo waqti la celin lahaa. Arrintaasuna insha Allah waxay kusoo dhamaatay guul bay kusoo dhammaatay. War baa jiray ee ahaa in qayb ka mida ay ka noqdeen oo yidhaahdeen ma noqonayno, halkaanaan joogaynaa. Arrintaasna waa la xaqiijiyey. Qaybo ka mida way yidhaahdeen annagu waa joogaynaa, halkaanaan joogaynaa, waana noqonaynaa haddii allida. Marka arrintaas ayay ahayd, socodkuna intaasu ku saabsanaa. Arrintaasna waa soo dhammaatay. Wixii hadda diyaar ah in la celiyo insha Allahu, magacyadoodii iyo raboodkoodii baanu kala qaadanay. Si degdega waa xabsiga loogu geyn doonaa, loogu wareejin doonaa, looga qaadi doonaa xabsiga Garowe, waxaa lagu wareejin doonaa xabsiga Xamar insha Allah oo cusub haddii Alla idmo.